Yurub waxaan ku nacay horta magaaladan u socday iyo looyartii aan u socday. Waan u socdaa insha Allah, looyartaa maanta aan la ballansanahay. Laakiin Yurub waxaan ku naca waxay tahay bas baa waxaa sugaysaa 30 daqiiqo ama 40 daqiiqo baa bas busteejo u fadhinaysaa. Meel busteejaa baa waxaa u fadhinaysaa bas 40 daqiiqo. Bal Soomaali Maxamedee ila artay, Yurub saasaan ku nacay. Ha Ilaahayow, maanta Rabbi oo Raxmaanow, yaana ta daahin looyarta, waayo ballanta inaa ilaalisaa fiican. Maanta haddii ballan lagu dhigo, dadkan caddaanta ay ballantuu dhigaan, ballanta haddaa oo oofi weydo ma fiicno. Warqad ballanaa haystaa, marka inaan insha Allah tagaan rajeynayaa yaa. Laakiin waxaan ku nacay haddii basasta oo tariimada haddee saacado, yacni saacado ayna maaragta aadna la sugi lahayn 30 daqiiqa, haddaana la sugi lahayn tariinada beelay aa lahayd. Laakiin bas ama tariin haddii aa inaa baxda rabto, meel inaa aada rabto, waa inaa 30 daqiiqo aa Bahnhofta fadhidaa. Horta waa inaa 30 daqiiqo ama 30 minid aa Bahnhofta dhex fadhidaa. Mila aragteen? Bismillah, anaa hadda Bahnhoftiyaa dhex fadhiyaa. Hadda waa 30 minid. Tariinta hadda iwadi rab wuxuu imaanayaa 50. Hadda waa 3 saac iyo 8 daqiiqo, waa 59 buu imaanayaa. Wallaahi yaab, waa intaas waa fadhinayaa hal saac taamil ah. Yaa asxaabe, maxaa leedihiin? Wartii isiiya, gabartiini waaye. Maanta waxaan rajeynayaa looyarta inaan guul kala soo kulmo insha Allah, oo ii shaqeeyo, ii qaabilo, iisoo duceeyo, faatixada iisoo mara inuu Ilaahay wax walba kheyr iigu dhameeyo. Aniga waxaa u doodayaa waa sharcigaysaa ku heli lahaa ama saa jawaabtuu heli lahaa, maya iyo haa. Kolley inaa sharci helaayo ma hubo, inaad diidmo helaayana ma hubo. Wax walba horta waa nasiib iyo Ilaahay qadartiisa. Laakiin ani waa dadaalayaa intay nafta igu jirto inaan dadaalo waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay waxa uu fadhi kugu imaanaya ma jirto, waxa waa inaad dadaashaa. Shalay martaa Yurub imaanayay, shalay martaa Yurub imaanayay, anoo Xamar ista joodo oo ista fadhiyo, Yurub iima imaanin. Laakiin Yurub waa yacni waa rafaadaa usoo maray, wadda dheeraa usoo maray, waa usoo tahriibay, dhibaataa usoo maray, saxaraa usoo maray, soo maaha? Yacni haddaa laakiin Xamar ista fadhi lahaa oon lugaha isi saara lahaa oon Yurubaa rabaa, Yurubaa rabaa aan dhihi lahaa, ma ii imaan lahayn. Marta saas waaye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku dhahay waxaan loo rafaadin lama helo. Adduunyadaaba saas iste eh. Waxaad martaa rabta inaad qabato waa inaa horta aad u tillaabsataa saa u qaba lahayd. Haa, waa inaad u tillaabsataa. Maanta haddaad rabta inaad wax barato, waa inaad istuulti raadisaa, soo maaha? Waa inaad buug iyo qalin soo qaadataa, soo maaha? Waa inaa yacni waxaasaa u bara lahayd aad isu taxluujisaa, yacni aad yacni u tillaabsataa. Matalan haddaa maanta waxaa rabtaa inaad shaqo bilowdo, shaqadaas waa inaad tillaabo u qaadaa. Laakiin shaqada haddaad tiraahd lugaha isi saaranaya, gurigaa ista fadhinaya, shaqada ma kuu imaanayso. Laakiin haddaa baxdo oo meeshii isbitaalada aad tishid, hoteelada aad tishid, xafiisyada aad tishid, Bahnhofyada aad tishid, ma shaqo baa helay maaho. Marta saas waaye. Adduunta Ilaahay waxaan loo dhaqaaqin oo lagu dadaalin lama helo. Waxaan loo dhaqaaqin oo lagu dadaalin wallaahi lama helo. Wallaahi bilaahi talaahi inaan been idiin sheegeyn, waxaan lagu dhaqaaqin oo lagu dadaalin adduunyada lama helo. Adduunka wax walba waa loo dhaqaaqaa, waana lagu dadaalaa. Marka saas waaye. Ani waxaan rajeynayaa inaad dadaalo aan rajeynayaa insha Allah. Ilaahay waxaa ta baryayaa mar walba inaad duceysto oo jawaab aad ka hela dadkaas caddaanta ah, because walaahi dhibaato waaye ina oo aad jawaab heli weysid, waa iska dhib badan tahay. Gabar yaroo iska dhalin yar ahay oo weli ma aragtay waqtigeeda iyo cimrigeeda iska socdo, inaad dadaalo waayo. Hadda walaahi maanta hadday sharcigan isa tee sii lahaayeen ee dhaqsi indhaha iga saari lahaayeen.
Iskuul baa bara lahaa, waxbaa bara lahaa, waa shaqaysa lahaa, mustaqbalkayga talaata fikiri lahaa. Laakiin dee aadaa uga xumahay wax kasta, waa maaragtay, aadaa uga xumahay. Adduuntaana saa rabta maba helaysidba, ma darabta? Walaahi bilaa talaahi, adduuntan saa rabta ma helaysid. Ani horta inaa fitiro, inaa rafaado, inaa dhibtoodo horta uma qalmin, oo waxaan u qalmo maba ahaynbo. Laakiin waa qadarta Ilaahay, waa ku qanacsanahay iyo qoraalka. Laakiin wallaahi ma u qalmin inaan dhibtoodo, inaan murugoodo, inaan waxaa jeclaa ka fitiro, waxaasoo dhan uma qalmi aniga. Aniga murug uma qalmo, rafaad uma qalmo. Wax walboo wanaagsanaa u qalmaa, farxadaa u qalmaa, nolol wanaagsanaa u qalmaa inaan helo. Waxaa u qalmaa wax walbo oo qof bili-aadana yacni u wanaagsan. Laakiin qadarta Ilaahay mar walba waan ku qanacsanahay, ma fahamtay? Waayo Ilaahay subxaana watacaala asaga ahaayo farxadda iyo murugada, asaga ahaayo murugta inaa murugto, inaa murugooto iyo inaa farxdaba Ilaahay asaga ahaayo. Qof bili-aadan oo haayo ma jiro. Hadduu bili-aadan haayo, bili-aadan hadduu haayo farxadda iyo murugta, hooyaday ayaaba isii laheydba mar walbo farxadda oo inaa murugoodo iga dhowri laheyd, ama waalidkayga. Haa, hadduu farxad bili-aadan ii haayo oo wax walba isiin taro, hooyaday isii laheyd. Yacni waxaa ka wadaa, hooyaday hadda inaa murugoodo maba igu dhici laheenba. Hooyaday mar walba yacni ii awoodi laheyd wax walba maaha. Ilaahayow waalidkay ii dhaaf yaa Rabbi. Asxaabee, midda tale, ciwaantan follow iisoo dhaha. 200 inaa igaarsiisiinaa rabaa. Hadda 100 iyo waxaa maroobaa, 200, 300 igaarsiiya. Gabarista mastiina ahay, follow isoo dhaha ciwaanta. Teeda tale, share-ta ii taabta, fiidiyooyadaa soo dhigo sidii ciwaanadii hore. Ciwaantii hore oo Istaahil 88 iigu qorneyd, halta fiidiyoo soo dhiga dad badanaa daawan jira. Ciwaantan wax ka qaldan ma aqaano. Marka share-ta iyo ii taabta, bili toobiliinta maa la dhahay, toobiliinta ii taabtaabta, ii taabta. Walaa asxaabe, wax walba maaragtino insha Allah kheyr iskaga dhamaanayaan. Kulley haddaan noolahana farxadda way ii dambeysaa, oo haddaan noolaha insha Allah waa farxi doonaa. Adduunyada haddii la nool yahay wax walba waa la arkayaa. Marka hadda taligayaa walaahi baan hoofista fadhiyaa, waayo haddiiba maaragtay inuu magaaladii oo maaragta u socday oo loo yartay ala balansanaa inaa aada rabaa maanta insha Allah. Ilaahayo waxaad ku rajeynayaa inaa kheyr wax walba iigu soo dhammayso oo aan farxo insha Allah. Ilaahayo taasaa rajeynayaa yaa Rabbi. Marka idintana iisoo duceeya, faatixada iisoo mara insha Allah. Wax walba kheyr bay ku dhammaanayaan. Insha Allah marka wax walba maartina waxay ku dhammaanayaan kheyr insha Allah. Marka saas waayo. Marka insha Allah saasaa leenahay, ma fahantay? Bartaan maxaa waaye soo jeestee. Marta Yurub yaa ila qabo inaa meel adeer waa walaa. Hadda taligee hal saac meel fadhinaa, tawaran taligey baa hal saac meel fadhinaya. Hadda waa hal saac. Ilaahow, ilaah yaa Ilaahow i caawi yaa Rabbi. Oo qof walbo oo sidii aniga culays u haysto, culayska ka qaad. Wallaahi bila anigana iga qaad yaa Rabbi. Taligaa inaad ducaysato ma fiicno, ma ogtahay? Qof walbo adiga maanta dhibaatadaa ku jirto ama sidaad dareemayso kula dareemayo waa la iskaga duceeyaa. Adduunyada ayadaaba laba beri aho, ma fahanteen? Marka waa idin salaama, followna isoo dhaha, shaashadana ii taataabta, qarqaraaca idinkoo mahadsan insha Allah. Kulley markaas soo noqdaan cod idin soo duubaya.